Deegaanka Moqokori waxa uu ka mid yahay deegaanada Al-Shabaab ay go'doomiyeen 10kii sano ee lasoo dhaafay, balse hadda waxaa la wareegay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Moqokori waxay ku taallaa gobolka Hiiraan, qiyaastii 149 kiiloomitir ayay u jirtaa dhanka bari magaala madaxda gobolka ee Beledweyne, halka 32 kiiloomitir ay u jirto degmada Maxaas dhanka koonfureed. Ibraahim Nolosha wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku dhalatay deegaanka, kusoo barbaaray, wax ku bartay. Waxaan weydiiyey Moqokori macluumaad ku saabsan si dhegeystayaasheena ay u fahmaan halka deegaanka ku yaal iyo xogo intaasi kasii badan. Waxauna yidhi:
Moqokori waxa ay ka mid tahay deegaanada dhaca dhinaca bari ee gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ayay dhanka bari uga beegan tahay qiyaastii 149 kilomitr. Dhinaca Maxaas oo iyadana ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraanna waxay uga beegan tahay dhanka koonfureed qiyaastii 32 kilomitr ayaana la sheegaa inay halkaas maaragtay uga beegan tahay.
Moqokori waxay ka mid ahayd deegaanada ay ka jiraan siyaasadaha isdiidan ee dalka tan iyo burburkii dowladdii dhexe, taasina waxay saameyn taban ku yeelatay deegaanka iyo dadka ku nool. 2006dii waxaa calankooda ka taagay ururkii Maxaakiimta Islaamka, balse markii laga itaal roonaaday waxaa markaasi aas-aasmay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaas oo la wareegay deegaanka tan iyo xilligaasi. 2009kii ilaa 14kii waxaa dagaallo xooggan ay dhex mareen ciidanka dowladda, AMISOM oo lagu daray kuwa deegaanka iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dagaaladaasi natiijo wax ku ool ah lagama gaarin tan iyo xilligaasi, balse sanadkan 2022ka ayay suurto gashay in ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigaan Moqokori. Waxay ka mid noqotay deegaanada gulufka colaadeed ay ka soconayaan ee gobollada dalka.
Moqokori waxay soo martay, waxay ka mid tahay deegaanada ma aragtay siyaasadaha isdiidan ee waddanka ay saameynta ugu xoogan ku yeesheen ayay ka mid tahay. 2006dii waxaa gaaray ururkii maxaakiimta, kadibna waxa ay ku jirtay magaalooyinkii ay isku ballaariyeen ururka Al-Shabaab 2009kii wixii ka dambeeyey. In muddo ah oo ay ka talinayeen kadibna waxaa halkaas dagaalo ay ku dhex mareen iyaga iyo ciidamada macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya iyo Al-Shabaab oo dhinac ah. Marka dagaaladaasi intooda ugu badan waxay dhaceen intii u dhexaysay 2014kii ilaa 2022kii oo haddeer aan ku guda jirno, oo dagaalkii ugu dambeeyey maalin dhoweed ay ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ay si toos ugula wareegeen.
Intaasi markii laga soo tago, Moqokori ma aysan helin adeeg dowlad iyo mid caalami ah, balse dadka deegaanka ayaa isku tashtay maadaama ay go'doonsanaayeen, wax gurmad ahna ma aysan helin. Waxay ka fursan waayeen inay gacmaha isqabsadaan oo ay badbaadiyaan nolosha dadka iyo deegaanka. Waxyaabaha ay ku guuleysteen waxaa ka mid ah caafimaadka deegaanka, waxbarashada iyo isgaarsiinta, kuwaas oo aasaasi u ah nolosha aadanaha.
Moqokori waxyaabaha runtii ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah in ay ahayd dad deegaanka kasoo jeeda ama dadka deegaanka kasoo jeeda dad isku tashtay oo isku filan oo runtii baahiyaha bulsho ama adeegyada bulsho iyagu mar waliba xil iska saarayay, oo horumaradaas aysan cid kale aysan ka sugi jirin. Tusaale ahaan xilligii burburka oo kale halkaas waxaa ka howlgeli jiray isbitaal hooyada iyo dhallaanka ah oo weliba dadka bukaanada ay uga imaan jireen deegaanada ku dhow dhow iyo degmooyinka oo Maxaas laftigeedu oo degmo buuxda ah ay kow ka tahay. Laakiin isbitaalkaasi howlihiisa gebi ahaanba waxa ay joogsadeen xilligii Al-Shabaabku ay ka talinayeen magaalada. Sidoo kale Moqokori waxaa ku yaala goobo waxbarasho kala duwan, waxaana ugu weyn dugsi hoose, dhexe iyo sare oo halkaas ku yaala oo ay gacanta ku hayaan qurba joogta deegaanka, isla markaana ardayda kasoo baxda ay soo aadaan ama loo ogol yahayba jaamacadaha kala duwan ee dalka. Muqdisho laftigooda waxbay ka dhigtaan iyo Beledweyne iyo magaalooyinka kale. Qaarna deeqa waxbarasho ayay helaan marka ay dugsigaas kasoo baxaan, oo qaarkood haddeer dibadda ayay ku maqan yihiin. Dhinaca waxbarashada marka waxaa la dhihi karaa waa adeegyada aanan hakan ee Moqokori weli ka jira. Sidoo kale dhinaca isgaarsiintana dabcan shirkadaha kala duwan ee dalka ka jira xarumo ayay ku leeyihiin.
Su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo waxaa ka mid ah: dadka deegaanka Moqokori maxay ku tiirsan yihiin? Caadiyan Soomaalidu waxay ku tiirsan yihiin beeraha iyo xoolaha. Su-aashaas ayaan weydiiyey Ibraahim Nolosha, waxauna yidhi:
Dadka miyiga ah ee Ku dhaqan tuulooyinka ku xeeran Moqokori waa xoolo dhaqato, waa dad beeraley ah, laakiin beerahoodii kuma tirsana webiga. Waxa ay sugaan waa xilli roobaadka unbay sugaan, waxayna dhaqdaan xoolaha noocyadooda kala duwan sida geela, ariga iyo lo'da.
Dadka deegaanka Moqokori waxay soo dhoweeyeen neecawda dowladnimo oo ay muddo ku taamayeen, waxaana ka degay culays kala duwan oo ay ku qabeen xasilooni la'aanta ka jirta gobolka, maadaama Al-Shabaab ay halkaas dagaal xooggan ay kula jireen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Dhowr jeer ayaana halkaas waxaa ka dhacay dagaalo lagu habtay oo dad fara badan ay ku dhinteen. Hadda Moqokori maxay kaga dhigan tahay in dowladdu ay gacanta ku dhigto? Maxaase laga filan karaa dhanka isbeddelka deegaanka, dhanka ammaanka iyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada? Mar kale Ibraahim Nolosha ayaan su-aashaasi weydiiyey.
Run ahaantii ka bixitaanka Al-Shabaab dabcan dad badan oo deegaanka ah intii ay joogeen waa ay isaga baxeen, haba ugu badnaadeen sababo amni la xiriira. Marka waxaad moodaa ka bixitaankoodu in dabcan waxyaabo badan ayaa ka horeeya oo ah in amnigii si weyn loo xaqiijiyo, kadibna halkaasi fursadaha ka iman karaa waa uun ganacsigii inuu sii maaragtay halkiisii uu kasii socdo, isla mar ahaantaana halkaas waxaa ka dhalan karaa dhaqaalihii inuu isu soo kabo oo isbedel weyn oo dhanka dhaqaalaha halkaasi uu ka maaragtay ka bilowdo, iyo horumaro kale oo dabcan la xiriira dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada iyo isgaarsiinta laftigeeda. Marka fursado badan ayaa Liibaan oo halkaas ka muuqda oo aan lasoo koobi karin. Moqokori waxyaabaha haddeer la dhihi karo way kasoo kaban kartaa waxaa kamid oo ugu horeeya waa mogtahay dhinaca horumarka kala duwan oo xilliyadii lasoo dhaafay gaabis badan uu ku jiray.
Si kastaba ahaatee, Moqokori waxay qayb ka noqotay gulufka dagaal ee ka dhacay gobollada dalka oo looga saaray Al-Shabaab, waxaana gudaha magaalada ku wada shaaxaya shacabka iyo ciidanka xoogga dalka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu sheegay in deegaanada laga saaray Al-Shabaab la gaarsiin doono gurmad kala duwan iyo maamul adag oo halkaas laga hirgelinayo. Deegaanada lala wareegay ayuu ra'iisul wasaaruhu si gaar ah u taabtay in markaas ay wax ka qaban doonaan dadka deegaanka halkaas ku dhibaataysan, sidoo kalena maamul ay u sameyn doonaan. Dowladda Soomaaliya ayay ku sugayaan dadka reer Moqokori marka laga cabir qaato hadalkii xukuumadda oo ku saabsan si dadkaasi markaasi loo gargaari lahay. Moqokori abaare aad u daran ayaa ka jiro. Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog,